Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay labadooduba ku sugnaayeen. Ma jiro war rasmiya oo kulankaasi laga soo saaray, laakiin warar xoogaal ah oo uu helay wargeeska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa wargeeska u xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay isku hor fadhiisteen kulan casho ah oo ka dhacay hoteel uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yunis oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo odayaal reer Somaliland ah. Kulankaas oo la sheegay inay albaabadu u xidhnaayeen ayaan si rasmi ah loo garanayn qodobada ay kaga wada hadleen madaxweynaha iyo guddoomiyuhu. Waxaase la filayaa in ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, gaar ahaan qadiyadda guddiga doorashooyinka oo caqabad ku noqotay in doorashooyin dalka ay ka dhacaan. Kulankii u dambeeyey ee dhex maray Madaxweyne Biixi iyo labada guddoomiye mucaarid ayaa ahaa 26-kii Disembar sanadkii dhammaaday ee 2019, markaas oo uu burburay kulankaasi kadib markii la isku fahmi waayey fulinta qodobadii ay guddida dhexdhexaadinta ka soo saareen khilaafka komishinka doorashooyinka.